Wasiir, su-aasha koowaad, manhajka hadda dugsiyadiisii dhexana la qaybinayo, kii kalena aad sheegtay in hawshiisi maaragtay ay meel fiican marayso. Waxaan rabnaa markii manhajka intaan la midayn 2011-kii wixii ka horreeyey, waxaa jiray in macallimiintu iyagu ay diyaarsan jireen casharadooda iyo cutubyadooda, meeshay ka heli jireen. Runtii arday haddeer macallin ah baa maalin su-aali weydiiyey, wuxuu igu yidhi markii manhajkan intaan la soo saarin ka hor iyo inagu dhawaan syllabus waxaasaynu qaybinay, ardaygu tarbiyada islaamka wuxuu ku baran jiray in ka badan markuu sana dugsiyeedka dhammeeyo 40 xadiis ama 50 xadiis wax u dhow. Haddeerna waxaa ku jira laba xadiis oo keliya baa lagu soo reebay. Tusaale ahaan teeramka hore oo kale ardaygu laba xadiis keliyuu baranayaa. Halkaas waxaa ka muuqata manhajka inay saamayn ku yeelatay ama cid ka maarata. Tusaale ahaan innaga dhaqan baan leenahay, diin baan leenahay. Manhajkan asal ahaan waxaa lagu saleeyaa dhaqaalaha waddanka, dhaqanka, diintooda, oo waxyaalaha manhajka lagu saleeyo weeye. Su-aasheedu marka waxa weeyaan, ma is leedahay manhajkeennii tarbiyada islaamiga ahaa waxaa saamayn ku yeeshay dadka maaragtay dhaqaalaha manhajka wax idinka siiya, isbeddel baa halkaa ku dhacay oo in diintii maaragtay wax laga nuqsaamiya? Su-aasheeda labaad waxa weeyaan, kormeerka aad hadda sheegtay inuu meel fiican marayo, waxaan ogahay iskuullada ka baxsan laamiga ama magaalooyinka waaweyn inaan cidina kormeerin, oo macallinku saacadduu rabana uu fadhiisto, saacadduu rabana uu wax dhigo, tayadooduna aad u liidato magaalooyinka yaryar. Saasna ay ku kalliftay dadkii awoodi karayey inay magaalooyinka waaweyn usoo guuraan. Arrintaasna maxaa idinka qorshaysa inaa wax ka qabataan? Kormeerkiinuna annagaa ogoo ma gaaro dhulkaas. Arrinta ku xigtaa su-aasheeda kale waxa weeyaan, iskuullada private-ka loo leeyahay waxaa jira iskuulle aad maamulayaashooda beddeshaan, halkaasna uu conflict ka yimaado. Macnaha iskuul qof gaara uu leeyahay ama urur gaara uu leeyahay ama munadamo gaara leedahay inaad maamulkeeda beddeshaan, macnaha maxaa u cuskataan? Maxayse door ku leeyihiin dadka iskuulka gaarka u leh inay maamulihiisa magacowdaan? Arrinta su-aasha ugu dambaysa oo aan ku weydiinaya waxa weeyaan, ardayda Soomaaliyeed markay jaamacadaha dibadda aadaan dhibaato ayaa kala kulanta. Tusaale ahaan anu maraan Malaysia arday 3000 ka badan ugu tegey, waxay ii sheegeen ardaydu in maxaan ku rahdaay ay dhibaato kala kulmeen jaamacadihii. Ardaydii 3000 ahayd ee meesha aan ugu tegey, kala baroo bar in ka badan way tahriibeen markay jaamacadii la qabsan waayeen. Kuwa Uganda tegey anu ma tegin, lakiin markaan waraystay waxaa lay sheegay in ardayga ugu yaraan 2 sano aqoontiisi la dhisayo, luuqadiisi la dhisayo. Ardayga waxaa intaa weheliyay, ardayga jaamacadda localka ka baxa iyo kan meelaha ka yimaada isku tayo ma aha.
Mudane Xildhibaan Axmed Cabdiraxmaan, waa kaa dhamaatay, mudan.
Okay, maxaa arrintaasi maxay ku timi in ardayga jaamacadda ka yimaada Uganda ama waddamada kale uu ka tayo liito ardayga maaragtay jaamacadda localka ka baxo, uu xataa ka fursad fiican yahay xagga shaqooyinka ardayga jaamacadaha meesha ka yimaada? Maadaama muwaadinka reer Puntland aanay muwaadiniintu wada heli karin, maxaa horta keenay arrintaas? Waxaan rabnaa marka ardaydana reer Puntland ee jaamacadaha aadaya inay la qabsan waayaan jaamacadihii dibadda oo dhibaatada ay kala kulmaan, tayo xumadaas maxaa keenaya oo maaragtay lagaga bixi karaa? Waa mahadsanta.
Mudane wasiir, marka hore waxaan kaaga mahad celinayaa shaqada ballaaran aad u hayso shacab weynaha Puntland, taasoo lagu igmaday shaqadaas. Marka labaad, su-aashaydu waxay tahay, waxaa jidhay kulliyadda tababarka macallimiinta ee shan gobol oo la dhagax dhigay degmada Carmo sanad iyo bar ka hor. Kulliyaddaasi ma la dhisay? Wax ma laga qabtay? Haddii ayan wax laga qabana, maxaa caqabada hortaagan in la dhiso? Qodobka labaadna waxa weeye, sidaynu ogsoonnahay, arday badan baa Puntland wax ku barta daafaheeda kala duwan ka daan ka daan. Waxaa jira duruufo aan u saamixi karin inay yimaadaan caasimadda Puntland ee Garoowe, iyagoo soo doonanaya shahaadooyinka ay wasaaraddu halkan laga qaato. Wasiir, qorshahaasi kugu jidhaa in maamul daadejinta wasaaraduhu ay meel kasta laga qaato, ilamaa Goldogob ilamaa Gardafuul, caasimadaha Gobol walba caasimadiisa. Su-aasha saddexaad horaa loo weydiiyey, waa uu ka jawaabay, deeqaha waxbarashaday ahayd. Labadaas su-aalood baan kusoo koobayaa, waana mahadsan yahay.
Anoo ka faaidaysanaya waqtigayga yar, waxaan ku weydiinayaa hal su'aal, laba su'aaloodna waxaan rabaa laba hore xildhibaanadiina waa la qabaa. Tii mushaharka runtii oo arrintaas meel walba aad tagto way cabanayaan macallimiintu, taa waa second garaynayaa. Manhajka oo aad looga hadlayna iyadana runtii oo aad rabtaan inaad shaqo fiican ka qabataan kana qabateenna, iyadana waa runtii waa qodobkayga labaada, waa second garaynaya xildhibaanadii sidaad uga jawaabtay. Laakiin waxaan rabaa haddii aydan wax kale noo sheegaynin, 4-tii sane ee lasoo dhaafay, mudana wasiir, waxaa qabateen dhinaca dhismayaasha, ama dhismo cusub ha ahaado ama dhismo repairing ha ahaado, 4-tii sano oo uu ku jiro sanadkan hadda waxaad ka dhisayseen gobollada dhismayaal fara badan. Runtii waxaan u qaatay talow macadaalad darraa dhismahan iyo qaabka loo qaabeeyey, mise wasaaradda wax kale ayaa si ka ah? Ma rabo inaan jaantuskiinnii oo aan aad u fiirfiiriyey baan dhex galay. Dhismayaasha gobollada waxaad u samayseen qaabka kan: gobolka Mudug 4-tii sane lasoo dhaafay waxaad ka dhisteen 31 iskuul. Ma rabo inaan degmo walba dhex galo iyo tuulo waxaad ka dhisteen. Si guud gobolka Bari waxaad ka dhisteen 22 iskuul si guud 4-taa sano. Gobolka Sool waxaad ka dhisteen 11 iskuul. Gobolka Karkaar waxaad ka dhisteen 20 iskuul 4-taa sannadood. Gobolka Cayn waxaad ka dhisteen lix iskuul 4-taa sano. Gobolka Haylaan waxaad ka dhisteen siddeed iskuul 4-taa sannadood. Gobolka Gaardafuu waxaad ka dhisteen lix iskuul. Gobolka Sanaag waxaad ka dhisteen 18 iskuul. Gobolka Nugaalna waxaad ka dhisteen 27 iskuul. Su-aasha meesha taalla waxaa weeye, wasiir, sidee baad ku jaangoysaan ama ku qaybisaan dhismayaasha sanad walba u soo baxa wasaaradda waxbarashada ay ka caawiyaan hay-adaha international NGOska? Aad iyo aad baad u mahadsantahay, wasiir. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa wasiir, marka ugu horreysa waa kaaga mahadnaqaynaa warbixintaada iyo shaqadii aad qabatay wasaaradda waxbarashada ka qabatay, intii aad guulaha gaartay. Marka ugu horreysa waa kaaga mahadnaqaynaa. Mahadnaq kadib, waxaan jeclaan lahaa hal qodob oo muhiima inaan dul istaago oo marka ugu horreysa aan ka horumarsanayo su'aalahayga. Sidaan la wada soconno, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradaha kaleba oo dowladda waxaa howla ka waday, howlahooda joogtada ka waday hanti dhowrka guud ee dowladda Puntland. Haddii aan tixraaco warbixintii wasaaradda waxbarashada ee hanti dhowrka sanadkii 2020, waxay Xuseen ay ka heleen cillado dhanka shaqada la xiriirta. Kow, marka ugu horreysa, wasaaraddu waxay xadgudub ku samaysay xeerar kala duwan oo midka koowaad yahay xeerka maaliyadda iyo xisaabaadka guud ee dowladda Puntland, iyadoo aan xisaab xir saxa aan laga helin. Qodobka labaad ee sharciga ilaalinta hantida dowladda oo iyadana lagu xadgudbay, sharciga wax soo iibsiga oo lagu xadgudbay iyo sharciga canshuuraha oo iyadana lagu xadgudbay. Intaas waxa weye waxyaabaha ugu muhiimsan ee warbixintu ay leedahay. Qodobadan ka xusi kara waxaa ka mid ah, waxaa luntay canshuur la rabay inay dowladda u xarooto, canshuurtaas oo dhan 25,214, sida ku cad warbixinta hanti dhowrka. Waa canshuur la qaaday oo aan ku dhicin khasnada dowladda. Waxaa xisaab xirkeeda la been abuuray, sida loo bixiyey kuma cadda, laakiin waxaa la been abuuray xisaab xirkeeda, dukumentiya been abuura lagu kharash gareeyey lacag dhan gaaraysa 400,000, 413,000 tir ahaan. Waxaa la lunsaday gaadiid hantida dowladda ah oo lagu xaraashay si fiican sharciga waafaqsanayn sharciga iibsiga. Intaas haddii aan su-aalayga ku aruuriyo, wasiir, mudana wasiir, adiga oo mahadsan, waxaan jeclaan lahaa lacagta canshuurta ee lunsatay meeshay ku dambaysay, sida loo maareeyey Iyo in khasnada dowladda lagu celiyey, maadaama hanti dhowrku ka hadlay. Waxaa kaloo hanti dhowrku soo jeediyey lacagta 400,000 ah in khasnada dib loogu celiyo. Iyadana maxaa lagu maareeyay? Xaggeese ku dambaysay lacagtaas? Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaad warbixin naga siiso gaadiidka dowladda ee la xaraashay oo aan nidaam loo marin, sababta ay ku dhacday. Aad baana u mahadsan tahay.
Saddex su'aalood baan wasaaradda weydiinayaa, insha Allahu tacaala. Su'aasha koowaad, waxbarashada waxaan ogsoonahay waxay leedahay basic iyo asaas ayay leedahay. Oo markaan leeyahay waxbarashada asaasiga ah, waxbarashada asaasiga ah waxaa ka jira xoogaa tabardarra ah, waxayna ka muuqanaysaa ardaygu markuu usoo gudbo qaybaha dhexe iyo dugsiyada sare. Marka ka wasaarad ahaan maxay idinka qorshaysan waxbarashada asaasiga ah in la tayeeyo? Su'aashayda koowaad weeye. Su'aasha labaad, waxaan ogsoonnahay oo hadda laga dhawaajiyey macaahidda shareecada iyo manaahijta lagu dhigo. Macaahidda shareecada iyo manaahijta lagu dhigo culummo ayaa u fadhiisatay runtii khubaro ah oo culummada waddanka ah. Waxay dejiyeen muqarar runtii ku salaysan shareecada Islaamka. Baahida keentayna waxay ahayd xalaqaadkii cilmiga marka ay yaraadeen ayaa manhajkaa loo baahday. Manhajkaasi waxaa laga ansixiyey wasaaradaha waxbarashada ee heer goboleed ama isteediyada iyo wasaaradda waxbarashada ee federaalka. Waxaan ogsoonahay shahaadada waxaa bixisa raabitada macaahidda sharciga ah oo hal meel baa laga bixiyaa. Marka heshiisyadaas, wasiir, oo waxbaa iska beddelay wasaaraddu ay kula jidhay macaahidda. Sidoo kale suurtagal ma tahay in shahaadada lasoo wareejiyo sidii aad u heshiiseen wasaaradda waxbarashada ee heer federaalba, in loo soo wareejiyo wasaaradda waxbarashada shahaadooyinka inay bixiso heer state? Marka taana ma la soo wareejin karaa, ma la keeni karaa? Su'aashayda saddexaad ee mudane wasiir, waxaad safar ku tagteen 13-kii bishii Juun 2021 deegaanada fogfog ee laamiga ka durugsan oo ay ka mid tahay tuulada Dacare oo magaalada Kalabayr ama deegaanka Kalabayr u jirta 20 kilomitr xagga koonfureed. Runtii safarkaasi safar miro dhal ah buu ahaa. Wasaaradda waxaan uga wadaa hambalyo iyo bogaadin reer Dacare ay wasaaradda u mahadnaqayaan safarkaas arrintii ka dhalatay. Marka suuragal ma tahay, maxaase idinka qorshaysan maadaama ay idiin mahad celiyeen in aad mar labaad waxa weye usii shaqadii aad sii wadaan oo qorshihii aad sii horumarisaan? Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Su'aalahay waa su'aalo ka kooban. Mudane wasiir, waxaa jirta matalan kuliyadda waxaan leenahay innaga kuliyadda tababarka GTEC baynu leenahay. Tababarku waa laba qaybood: ama waa subject based wax la yidhaahdo, ama waxa weeye school based. Waxaan ka wadaa subject based marka la leeyahay waa sidii La Foolo oo kale iyo Camuud oo kale iyo oo qofku maado ku takhasuso. School basedna waxa weeye in uu qofka lagu tababaro methodologyga iyo habkii waxbaristiisa. Marka muddo dheer anigu maadaama aan tacliinta kusoo dhex jiray iyo weliba kormeerka, waxaan la kulmaa had iyo jeer macallimiinta wax ka dhigaysa waxay u badan yihiin macallimiin Camuud ka soo baxday. Marka innaguna hadda hoy baynu leenahay, GTEC oo kale waa meel haddii lasii horumariyo qaadi karta kuliyadda La Foolo oo kale u dhigmi karta. Marka suuragal ma tahay intaynu tababarano macallinka physicska dhigaya, intaynu master u dirro, xisaabta dhigaya master u dirro, in aynu halkaa ka tababaro macallimiin ina kaafida oo aynu kaga maaranno macallin ka yimaada meel kale, oo aynu ka dhigno markaa subject based halkaas ka dhigno, inoo ka soo baxo macallimiintii ku takhasustay maadooyinka kala duwan? Arrintaas wax siyaasada ama aad barnaamijkaas ka leedihiin ma jirtaa? Oo arrintaas aniga aad bay muhiim iila tahay. Arrinta labaad oo kale, wasiir, waxa weeye waxaad ku sheegtay ardayda 285,900. Adigu waa 286,000 arday ku dhow weeye. Ardaydaas matalan waxaa laga yaabaa 50% ama 60% inay habla yihiin. Ma 6 sannadood baan meelaha kormeere ahaa oo aan ku jiray kormeerayaasha Puntland. Waxaan ku arkay macallimiinta gabdhuhu inay ku yar yihiin iskuullada.
Xitaa mararka qaybtood markaan la kaftamay waxaa dhacday in la yidhaahdo, "War maxaad gabdha usoo training aad usoo shaqaalaysan weydeen oo macallimiin uga dhigi weydeen?" Gabdhaha qaybtood waxaa la yidhi maamulku inuu ka xijaabay ama u diiday ama uusan ogolayn maamulada qaybtood, sababtaas oo la leeyahay waa cawro oo kale. Halkana waxa u fadhida inamo dee qaangaar oo baaluq ah. Marka tan baaluqa lacag baa laga qaadanaya, laakiin macallimadii waxaa lagu cunsuriyeynayaa in ay leedahay cawro tahay. Arrintaas marka in waxaa jirta marka aynu ognahay biologically habluhu waxay leeyihiin baahi gaar ah oo aanay macallinka ninkaa u sheegan karin, laakiin ay u sheegan karto macallimiinta haweenka u sheegan karto baa jirta. Haddii marka in la dhiirigeliyo macallimiinta haweenka ah, maadaama 60% ay habla yihiin iskuulladeenna, arrintaas wax policy ah ma jiraa oo ka qorshaysan in la dhiirigeliyo macallimiinta haweenka ah si ay macallimiinta habluhu usoo dhiiradaan oo ay iskuulka ay wehel ugu noqdaan hablaha wax baranaya? Labadaas su'aalood baan idin weydiin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Cabdiraxmaan Jaamac Kuluc wuxuu ka hadlay manhajka ka hor macallimiinta, in ka hor manhajka kan inay macallimiintu iyagu diyaarsan jireen dhibaato jirta bay ahayd. Dabcan dhibaatadaas waa laga baxay. Waxaa marka uu sheegay in markii manhajka hadda la sameeyey, halkii berigii hore xiisadaha tarbiyadda ay badnaan jireen, saan u qaatay su-aasha, oo 40 iyo wax lamida ay gaari jirtay, inay yaraatay. Marka saamayn ma waxaa ku yeeshay manhajkii iyo dadkii qorayey? Maya xildhibaan, manhajku waa isku sargo-an yahay. Manhajka tarbiyadda macallimiinta qortay ee dejisay ee xiisadaha u samaysayna waa macallimiinta maadada tarbiyadda dhigta ee dhammaan gobollada Puntland iyo dad badan oo aqoon-yahana, rag PhD baa ku jiray xataa markii manhajkan la qorayey, oo Doctor Faahiye aad ka garanaysaan, Maxamed Faahiye Boosaaso jooga, iyo rag badan oo la mid ah. Xildhibaanku wuxuu kaloona weydiiyey kormeerka dugsiyada ku yaalla remote-ka ama meelaha laamiga ka baxsan lama kormeero. Sidaas darteed haddii aan la kormeerin tayadu ma fiicnaanayso weeye xildhibaanka aragtidiisu. Waa la kormeeraa, laakiin inuu yar yahay waa macquul, waa dhici kartaa inuu kormeerku lagu tagaa dee inuu yar yahay waa dhici kartaa, laakiin waa la kormeeraa. 98% haddii aanu kormeernay in yar inoo dhiman tahay, iyada oo weliba duruufo dhaqaale oo kormeerka, waaxda kormeerka iyo duruufaha dhaqaale ee guud ee haysa waxbarashada laftarkeeda ay factor noqonayso, oo mararka qaarkood wixii lagu kormeeri lahaa iskuullada la waayo waa dhici kartaa. Labadii sannadood ee hadda koronaha dabcan kormeerku waa yaraa, laakiin sanadkan kormeerka 2022-ka kormeerku aad buu u badnaa. Qorshahana waxaa noogu jirta inta noo dhimanna inaanu kormeerno, aadna u badinno. Wuxuu xildhibaanku yidhi iskuullada private-ka ah maamulayaasha haddaad ka beddeshaan caqabad baa kala kulantaan. Horta iskuullada sideedaba waa saddex nooc iskuullada Puntland. Iskuulla waxaa la yidhahdaa pure public ama iskuullo public ah oo dawli ah 100%. Iskuullo la yidhaahdo community schools oo ah iskuullada communitygu ay maamulaan laakiin public ah laftarkoodu, iyo iskuullo private oo public private ah. Iskuullada public private-ka ah annagu maamulayaashoodana ma bedelo, shuruucda wasaaradda unbay ku shaqeeyaan, macallimiintooda iyagaa shaqaalaysta. Hadday imtixaan u baahdaan waa u imtixaanaa. Dee waa private, nin private wuxuu leeyahay weeye. Iskuullada public ah wasaaraddu 100% iyadaa maamusha, kormeerayaasha iyo maamulayaasha iyo macallimiinta intaba iyadaa maamusha. Iskuullada dabcan la yidhaahdo community schools oo communitygu ay maamulaan laakiin hoos yimaada wasaaradda waxbarashada, shuruucda ku shaqeeya, manhajka ku shaqeeya. Hore iskuulladaas, sida xildhibaanku uu og yahay, berigii dalladuhu jirin jireen, dalladaha waxbarashada ayaa maamuli jiray, gacanta ku hayay, laakiin dalladihii waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashadu waa midoobeen. Wasaaradda waxbarashada baa runtii looga dambeeya. Waa dhici kartaa mararka qaarkood in ay nala wadaagaan madaxda dalladaha, inay nala wadaagaan hadba maamulaha la rabo in la bedelo, oo marka annagana aan soo jeedino, tala soo jeedin aan ku yeelano, laakiin caqabad badan oo ka dhacday ma jirto.
Xildhibaanku wuxuu sheegay oo kale ardayda aadda debedda markay jaamacadaha gelayaan dhibaato bay kala kulmaan xagga tayada ah. Ani waxaan is leeyahay horta waxbarashadu waa waxbarasho, luqad kasta ha lagu barto, ama Soomaaliya ha noqoto ama Chinese ama English, whatever. Laakiin mushkiladda jirta ee haysata ardaydeenna oo dhammaanteen aynu qorayno waa language barrierka. Marka ay adduunka tagaan dhibaato xagga luqadda ah waa dhacdaa. Dabcan sida caadiga ah, aniga kolley berigii xataa aan jaamacadda Soomaaliya dhigan jiray, jaamacaddii aan dhigan jiray Talyaani bay ahayd, iskuul Soomaaliya aan ka soo baxay. Jaamacadda markaan galay, corso di propedeutico la ohan jiray oo preparation baa naloo sameeyey. 2 sannadood baa luqadda Talyaaniga nala barayay. Sida caadiga ah jaamacadda iyo dugsiga sare, innaga waxaan arkay phenomena jirta oo waddankan aan ka jirin. Sida caadiga ah adduunyada, dugsiga sare ardaygu markuu ka soo baxo waxaa jira 2 sannadood oo college level ah. Collegekaas baa la geeyaa ardayda oo lagu tababaraa, qofkii aan luqadda ka dhisnayn lagu dhisaa, maadooyinka kale ka dhisnayn aan lagu dhisaa, saas jaamacadda ugu bedela ugu guura. Laakiin innaga waxayna haysataa ardaygeenna marka uu ka baxo secondaryga, right away wuxuu rabaa inuu jaamacad ku biiro, ama ta gudaha ha noqoto ama mid kale oo dabadda ha noqoto. Marka dhibaatada haysataa waa language barrier, laakiin aqoon ma aha runtii. Sababtu waxa weeyaan, waxaan ku aragnay dhulalkan ka shaqayn jiraan macallinka ku ahayn arday ka soo baxday iskuullada publica Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo, Badhan oo noogu yimid debadaha, cilmigii ay barteen oo ay dalka ku soo barteen runtii wuxuu geyeysiiyey inay dad badan ka fiican yihiin xagga cilmiga ay baranayaan weeye. Laakiin luqaddu waa problem, luqaddu wax la barto weeye. Marka problemkaasi dabcan waa wax jira loona baahan yahay. Hadda jaamacadaha dalka waxaan ku khasabnay inay hal sannadood oo preparationa ardayda u sameeyaan oo luqadda iyo maandooyinka fundamentalka ah ay ka dhisaan. Arrinta kale, arrinta xildhibaan Faysal, mahadcelinka bacdi, wuxuuna weydiiyey kuliyadda tababarka macallimiinta Carmo oo aan hadda ka hore dhagax dhignay, maxaa xaggey maraysaa, ma la dhisay? Xildhibaane, horta waa teacher resource center. Teacher resource centerkaas waa la dhisay, heer gebagabaa buuna marayaa. Faysal, xildhibaan Faysal, waxaan malaynaya inuu joogo. Waa dhammaan rabtaa, meel fiican bayna maraysaa, waana dhammaan rabtaa arrintaasi. Duruufaha shahaadooyinka in gobollooyinka iyo degmooyinka laga qaato waa ka jawaabay. Waa policyga iyaga siyaasadda in ardaygu ilaa iyo heer school uu gaadho inuu ka qaato. Xildhibaan Cabdiraxmaan Diiriye Carab, mahadnaq ka bacdi, wuxuu ka cawday oo uu sheegay habka aan ku qaybinno dhismayaasha sannadihii lasoo dhaafay. Wuxuu xildhibaanku sheegay in markii uu dheehday warbixinta aan soo gudbinay uu ka arkay in ay jirto cadaalad darro. Maxaa ku salaysaan buu yidhi inaad samaysaan, qaybisaan? Waxaan ku qaybinaa horta enrollmentiga waxaan ku qaybinaa mashaariicda, iyadoo si guud ay u jirto xilliyadii dambe inaan waxyaabaha qaarkood si guud u qaybinno oo aan shantii gobol iyo degmada Buuhoodle aan ku qaybinno. Haddana enrollmentiga ama ka qaybgalka ardayda ee iskuullada ayaa horta ugu weyn waxa lagu qaybiyo. Waxaa kale oo lagu qaybiyaa dabcan kormeerka lasoo sameeyo, assessmentiga marka lasoo sameeyo, assessmentiga wixii ka soo baxa ayaa baahida lagu saleeyaa. Xildhibaankuna aad buu uga warhayaa wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenna waa ka ahaan jiray, haddana si toosa ayuu noogala shaqeeyaa degmada Cayn xagga waxbarashada iyo imtixaanaadka. Xildhibaan Cabdirasaaq wuxuu sheegay isagu hanti dhowrka iyo ciladihii ka soo baxay. Hanti dhowrka ciladihii ka soo baxay ilaa iyo hadda cid nala wadaagtay ma jirto. Processkii waa socdaa, mana soo gudbin wasaaradda, looma soo gudbin, waana socdaa. Sanadkii 20-kii, 21-kii buu la galay, haddana isagoo cusub ayuu wasaaradda ku dhex jiraa. Hanti la nuudsa, wuxuu xildhibaanku sheegay in lagu xadgudbay xeerka xisaabaadka, xeerka hantida dawladda, sharciga cashuuraha, documents been abuur ah iyo xisaab xidh ah. Intaas xildhibaanku uu sheegay dabcan waa eed weyn. Xildhibaanka ayaa laga rabaa, waayo annaga nama soo gaadhin, noomana iman. Xildhibaanka isagaa laga rabaa caddayntaas meesha uu ka keenay. Dowladdana lalama wadaagin, wasaaraddana lama soo wadaagin. Wax report ah oo hanti dhowrkii ka soo baxay haba yaraatee ma jirto, welina wuu socdaa. Xildhibaan Cabdullaahi Siciid Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa booqashadii aad aan ku tagnay meesha la yidhaahdo Dacaaro Juun 13-keedii 2021-kii. Tamar darro wuxuu sheegay xildhibaanku waxbarashada aasaasiga ah. Dabcan horena waa u sheegay, waxbarashada manhaj la'aan baa haysay. Manhajku waa jiray isagoo qalfoofa oo macallinku uu diyaarsanayo, laakiin ku talagalku waxa weeyaan sanadkan wixii ka dambeeya, maadaama manhajkii la helay, maadaama macallimiin tababar badan aan tababarayno, qaarna tababarnay, tayaxumada dadku ay tabayaan runtii waxaan rabnaa inay halkaa ku baxdo oo ay ku hadho. Waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay uu mar kale inoo saamaxo inaan warbixin noocan oo kale ah aan eegno. Haddana sanadkan cusub waxaan samayn doonaa kormeer guud oo assessment guud lagu samaynayo. Horena waan u sheegay inay arrintaas si guud loo kormeeri doono. Macaahidda shareecada iyo heshiisyadii annaga aan gaadhnay ee wasaaradda waxbarashada iyo mashaacidda shareecada Puntland ay gaadheen waa sidoodii, lagama bixin. Laakiin xoogaa waxaa ka jira dhinaca macaahidda maamulkooda ayaa waxay yidhaahdeen wax xoogaa waqtigeena suga si aan u midayno. Hadda korna waa idiin sheegay in loo baahan yahay in wasaaradda waxbarashada iyo macaahidda shareecada la isku lamaaniyo si shahaadadooduna ay qiimo u yeelato, wasaaradda ay uga soo baxdo. Amaa ta laga aqoonsan yahay Muqdisho ma la soo wareejin karaa sida ta waxbarashada caadigaa loo soo wareejiyo? Waxay u baahan tahay oo ay ku xidhan tahay, horta aniga aragtidayda waa dhici kartaa oo in laga shaqeeyay u baahan tahay, oo culimmada macaahida shareecada inay ka shaqayso waa u baahan tahay. Annagana waa xoojin karnaa inay soo wareegto, maadaama aan rabno horta bal inaan ka horraysiino macaahidda shareecada ee Puntland inay wasaaradda waxbarashada Puntland lagu attach gareeyo, lagu taana waa ka shaqayn karnaa insha Allah. Xildhibaan, tuulada Dacare insha Allah dabcan waxqabadkii wasaaradda waxbarashada xildhibaankuna waa qiray inaan mar kale booqanno oo aan xadhigga ka jarno iskuulka aan ka dhisaynona insha Allah waa wasaaradda waxbarashadu waa soo dhaweynaysaa. Aad baad ugu mahadsantay, xildhibaan. Xildhibaan Cabdullaahi Mirood wuxuu sheegay arrin xagga macalinimada ah, maadaama uu ka shaqayn jiray, macallin ahaa, wuxuu fahamsan yahay subject teacher iyo school based teacher waxyaabaha ay kala yihiin buu aad u fahamsan yahay. Macallimiinta innaga kuliyadda tababarka macallimiinta ee Garowe waxaa lagu tababaraa macallimiinta, mainly waxaa lagu tababaraa macallimiinta primary, dugsiyada koowaad ilaa sideedaad. In yar waa dhacdaa mararka qaarkood dugsiyada sare, beryahan sama dhicin. Haddii aad arki jirtay, xildhibaan, macallimiin ka timi Boorame oo jaamacadda wax ku tababarta, hadda guuda dhammaan jaamacadda macallimiinta ka tababarta iyo maamulka jaamacadda dhammaantood dabcan waa reer Puntland, maamulaha, ku-xigeenka, subject teacherska. Inaynu samayno subject teachers, inaynu samayno macallimiinta aan ku tababaro maadooyinka cilmiga inaan tababarno way leedahay qaybta scienceska iyo qaybta artiska iyo nooc kasta way leedahay. Marka jaamacaddeenna GTEC iyo kuwa kale aan samaynayno oo decentralizationka aan ku samaynayno dhammaantood waa yeelanayaan. Aad baad ugu mahadsan tahay inaad arrintaas iyada a fahamtay. Arrinta kale waxa weeyaan 286,000 oo carruurta iskuullada dhigata, close half, inta badan nus waa gabdho buu yidhi. Waxay u baahan yihiin macallimiin gabdha ah. Horta dhibaato jirta weeye yaraanta macallimiinta. Hadda reportka hortiina yaal waa ara macallimiinta aan tababarnay 28% qayb ka mida waa gabdho, mar kale qayb ka mida waa 30. Marka tababarka macallimiinta gabdhaha way qaataan, ama inay iskuullada ka shaqeeyaan, weliba dugsiyada sare waa ku yaryihiin. Laakiin siyaasadda annaga aan hadda hirgelinayno waxaa ka mid a, waa reportkana ku soo baxday, ECE-ga education, carruurta maaragtay waxbarashada xanaanada, xadaanada ama xanaanada, dhammaantood waxay noqonayaan macallimiin gabdha ah. Lower primaryga 50%, 60 ama 70 saan filayo inay gabdha noqdaan baan rabnaa. Marka xildhibaan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad arrintaas soo jeedisay.